Iska dhiibin gabar, wiil aa iska dhiibin. Haddii lagaa qaato, haddii ciddii dhasha koriso, waa lagugu diraa Soomaaliya. Cuqdadaa lagugu korinaa, lagu korinaa. Ani anoo yaraa ilma dhadhalay, anoo yariisaa dhalay ilmaha, 15-aa jiray. Wiilkayga curudkaani ma korin, waa kan Boosaas lagu koriyo waaye. Asoo 6 jir ayaydiis iga reebatay. Sumaya iyo aabahoodna markaan kala tagnay, wiil iyo gabar oo iga reebtay. Maanta waa shalaay. Waxaa dhahay maalintaas Sumaya iisaan soo wadanaysay, maxaa wiilku soo wadan weysay? Waayo wiil ani aan dhal 20 jir hadduu garabkayga taagnaan lahaa, maanta maan ooyeen. Cunuga markii lagaa reebto Soomaaliya, ciddooda ee korsato, waa lagugu diraayaa. Hooyadaa way kaa tagtaa la dhaha oo been eh leedahay. Hooyo haddaa wiil garabkeeda taagnaa, gabdho bas ay haysato Soomaaliya, wax ka xun male. Isma bixin karto, isma bixin karto. Waayo markaa qurux badneedaa yareed waa isbixin jirta Soomaa, waa shaqaysanaysay. Weligaa Allaha haddii ilmaha ninka ku furo, yaa lagaa reebanin, qaado. Anaa ku dhahay maanta anaa wiil waaye hadda. Aniga wiilkayga curudka ah cidda korsadeen majaartaanka ah ayaga ay u direen. Wuxuu dhahay ma ku garanaya inaa hooyaday tahay kale, adi maa i koriso igu dhahay. Ka waran bal, asoo 6 jir ay iga qaateen, 6 jir xaarka iska dhaqaay. Waxay ugu dhaheen ninkuma qabo, labada gabdhood korso, wiilka noo reeb. Anoo Yaman kala imaaday ay iga reebteen Boosaaso. Maantana wakaa ima yaqaan Soomaaliya. Xale maxaa cunta xataa ima dhaha. Maxaa loo sheegay Soomaaliya? Sumayiisaan hadda fiiri, waa ogeedeen social media habeenkoo aan soo galay aan ooynay, horay ka soo orod iyadoo ooynayso. Ilmaha aa korsata waa saas, iyadoo ooyna, hooyo hooyo ana shaqayge, hooyo ana shaqayge. Waa i raacday baama sheegay. Waa baxnay ilaa Bakaaraha, ilaa waxaan tagnay xagga, ilaa waxaan tagnay dekada agteed, shaqaala doon iyo shaqa doon, laba naagaa joogtay. Fahanteen? Wakaahe Soomaaliya, Soomaaliya, wiil yaa lagaa qaadan weliga. Gabar maskiin waa hadaa koris, maxay kugu tare? Waxba ma kugu tareyso. Wiilkaaga hadaa koris, garabkaaga. Hooyada waxaa la dhahaa yaa dayaca ma karane. Lambar kow waxaa la dhahaa ninka ilmaha ka dhalaa dayaca la dhahay. Lambar kow ninka ilmaha dayaca ma dayacay. Ninkii haddaa weyse waxaa la dhahay aabbaha oo nool u tagaa lagu dhahay. Haddii aabbaha aa weysu dhintay, waxaa u tagtaa lagu dhahay walaalkaa. Hadduu walaalkaana aa weyse, wiilkii aad dhashay inaa ku baxsatidaa la rabaa. Waayo adi waa weynaani maogda, waa sii weynaani. Ana waa qurux badnaana, kaaliskara ahaa, waa korinaya, shan cunug waa koriyay. Maantana waa kanahay, Xamaraa imaada, qariibaa ku ahay. Ii dhiganaya hadda waa kana gurigay la jooga.
Salaatuleel tuko, salaatuleel tuko.
Waa tukadaa.
Ilaah qalbiga kuu qaboojiyo.
Waa tukadaa, maba hurdibo ilaa 8 saac. Wallahi waa iska soo jeedaa si aan u tukan salaatuleel. Laakiin waxaa ogaaday inuu gabar haddaa korisid gabar
Ilaah qalbiga kuu qaboojiyo, hooyo.
Waa laakiin wiilasha haddii lagaa qaato halisteeda leedahay, ma ku karanayaan mar haddii lasoo korsado ciddooda. Ana hadda wax kale lama ooynaa, Sumayhiisaana la ooynaa. Way iska cararayaan. Hooyo gaajo maa igu diliyay ku dhahay. Hooyo ila joog, hooyo, hooyo ila joog. Maya, canjeero ishaa annaga markaa cun way ka carareen. Haddee Hawii aan lahayn ama Daarood, labadaas gabdhood mid maanta ehel heli lahaa, ehel male, Carab waay. Haddee maanta Hawii
Taasaa been ahayn, laakiin wuxuu Ilaahay keenay, alxamdulilah.
Waxaan ku ooyaa Ilaah Carab maxaa uga dhigtay? Hadday maanta labadaa gabdhood Hawii ka dhalan lahayn ama ee Daarood ka dhalan lahayn, labadaa gabdhood dad kula iskula fiinaa soo bixi lahay, waa la wadi lahay kolli ii haaya xataa oo la dhaho kaalaya gabdho qurqurux badanaa tihiin, hooyadiin wax ma haysmiya, annagaa nala joogaysin, yaa farsimo isaana shaqaa helaysin, nin hadduu nii soo doonto annagaa nigu dareen aa la dhihi lahay. Waa ka ma leh, Carab waay. Carab yaa waxu dhali jiray? Yaa waxu dhali? Weli ma aragteen qof Carab raadinay? Eel baa la ooy maanta. Qof Carab ma arag maanta. Haddee Hawiye aan lahayn ama Daarood ka dhalan lahayn labadaas gabdhood, qabiil laftoodaa soo raadin lahayd oo dhihi lahayd kaalaya labadooda. Waa kaa hadda. Ani iyada maalin dhan aa wareegeen Bakaara xataa waa tagnay. Nin oo shaqaasan waa niisiinaa intuun dha waa ka soo tagnay. Haye.
Wallaahi wuxuu Ilaahay keenay, hooyo, alxamdulilah dheh.
Ciil waa ciil ala ooynaan. Qof shaqa isiinaysa hadday jirtaana shaqa ha isiisa qof oo Bas.
Alxamdulilah dheh.
Qof maanta $50 xataa ku shaqeynaa. Ani soo ma dhawoy, Xamaraa joogaane. Qof allaala qofkii shaqada walaal walaalaa la isku geeyaa, qabiilaa la isku geynaa. Ilaahay dartiisa laygu siiya. Ani wallahi waa shaqaysan karaa. Haddaa 20 qol hagaajinaad, wallahi waa hagaajin karaa. Yaa isiinaya? Aniga yaa isiinaya? Baahidaa la iiga cararaya. Gabdhahayga masaakiin waaye, waxay cunaadee waan iska baxaya. Haddana haba iga tagaane, qof wax sii ma helaya, ma helaan wallahi.
Abaayano, qof shaqo meel ku eg haddoo jira soo qabsada bal.
Haa, alige wallaahi ana hooyo yara, ana waa yarahay, daruuf leh wax iga muuqdaba. Anoo yar 15 jiraan dhalaan ilmahaas dhan xitaa.
Qof shaqo meel ku eg haddoo jiro ama qof caawin karo ha soo qabsada, Ilaahay dartiis maamadan ha caawiyo.
Daruufaa iga Gabdhood yaryariiska ah, midna waa 9 jir waa, midna waxay jirtaa 12. Labada hadda aan hayo iskuul, midna lixaad ay ahayd, midna shanaad ay ahayd. Way ka soo baxeen. Ma fahanteen Soomaaliye? Waka warkii maxaa u sheegtay? Lacagta liiga adeer odayaa lacagta iiga bixinaya, meel kulaaja iigu jira. Ma fahanteen Soomaaliye? Hadalkii aan sheegaya gabdhaha maxaa u sheegtay ayay gabdhahayga xataa waxbarasho ku waayeen Soomaaliye. Kirada xataa waa liiga bixin jiray. Ma fahanteen? Hadalkii aan sheegaya ma rab inaan kusoo celceliyo. Aa la yidhaha maxaa u sheegtay, maxaa u qarin weyse? Ma fahanteen? Intaas waa Soomaaliya. Ma ogi anoo calaa ma aragteen social media aan ma garanayn Soomaaliya.
Soo qabso.
Hadda maxaa la ooynaa ma kasaysin? Waayo kirada waa liiga bixin jiray. Wiil ana aana korinin oo curudka iga dhiibi jiray waa liigu diray. Waxaa la ka goostay, idamaa ku korisaa la way iga goostay. Ma fahante? Waana run. Hadda sumaysan hadda haddaan ooy way ooynayn ilmaha markaa korisid iskuul $30 ugu dhiibta bas. Waayo
Qof caawin kara haddoo jiro la caawiyo. Qof shaqaa u haya haddee jirtana soo qabsado.
Maya, habarare caawinaa dhin maya. Lacagtan lacagay raadinaya dhahan. Habarare waxaa dhahdaa shaqo Xamaray joogtaa dhe. Qof alaal qofkii u haya way shaqaysanaya. 50 xataa wallahi ugu shaqeyna. Hadday isbitaal noqdo 100 waa ugu shaqeyna. Baani ma sheegay ani waagi
Walaa ninkii shaqo u haya ha soo qabsado, Ilaahay ka cabsada miskiintaani.
Mujeedin laba gabdhood aan haystaa, kulaaja igu jireen, lacag liigama qaadanayn. Yaa ii geem ka seena oday adeer.
Sax.
Odayga marka ma ii geyno in liga xadaan ka baqay warkii aan sheegaya darteeda. Qabiilkan ka dhashay warkaasa ii naceen. Seeba warka u sheegtay waa Waxaan u sheegaa warka ma aamusa leh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baa soo dhawow.
Salaam.
Waa dhowehe maama, hal mid maku dhahaa?
Miyacay rabtaa marka?
Hooy macaane, ooyo maya maya, hooy kuma caanayi, dhegeyso hooy macaan, ani hooyadii maya maya, hooy kuma caana, ani hooyadii camalaa tahay.
Runaa sheegaan wax ma qarina.
Maya. Hooyo fiiri hor simbir, hooyo macaan fiiri dhegeyso, hooyo simbiri hooyo waaye, ma fahante? Bataatana hooyo haddii xuntaa xitaa caayo ma lahan, reality-ga waaye, ma fahante? Hooyo macaan, hooyo kasto Hooyo Hooyo kasto rafaaday wax kusoo korisay, hooyo kasta ilmaha waa lagu dayacay, annaga saasaan ugula soo koriyey.
Wiilashaydaa waay, wiilalaa waay. Il. Shanaa kori. Shan hee Xamaraan imaaday. Kenya waa shaqaysanaya, Xamar waa kan ayaa i garanaya. Qof i garani male, qof i kasaasa maleba.
Hooyo macaan, wax kasta horta Horta bini aadan ma aragtay hooyo macaan, horta bini aadan iyo Soomaali bataata Soomaali war kama dhamaado, bini aadanna wax faa'iido ma lahan.
Hal mar.
Qof kasta horta wuxuu Ilaahay u qoray u ku baxaa hooyo.
Maxaa ii sheegi rabtaa adiga? Ha, maxay sheegi rabtaa adiga? Hadda shaqa guri aan xataa ka shaqeeyo, laba gabdhood ii yaraan haystaa, ma haysaa? Ma haysaa? Ma ii haysaa? Xataa waa jiifanaa laba yar.
Hooyo, Maya
Iskuulka uga dhiiba, ma haysaa?
Hooyo macaan, wax kasta horta fiiri hooyo, mid hal mid iga dhigayso hooyo, hal mid iga dhigayso hooyo.
Bas
Wax kasta horta waa hele, wax kasta waa hele. Ani wax ma hay, laakiin wax kasta waa heleysa. Laakiin maxaa ku hele mataqaana hooyo? Hooyo, waxaa wax lagu helaa inaa Ilaahay ku xirnaatid. Soomaalidan inay caytamaan buuq qolkan wax kale uma soo korayaan, anaa og.
Waxaaba rabaabo waayo aniga hadda anaa iskeenay. Adeed fiiri, ceeb meeshaa ma jirto. Aniga dhibkeyga intaan waalan lahaa anaaba runtaan sheegin. Naagaha madax soo xiiranaya ma aragta, ma lala yaaba? Waa maya. Ani wax run lee sheegaya. Aniga qaladaan galay, sug qaladkaan galay waxaa ma garanaysin. Anoo iska fiican oo social media weligay gela oo labadeeda gabdhood kulaaj ii dhiganaya yar yarkaan tan iyadoo 5 jiraan oo wax ii baranaysa, been ma sheegaya, ayaa labadeeda gabdhood cabsiyaa uga soo bixiyey. Oday waxaa ii geeyay oo adeer labaad camal ii ah. Gabdhihii waa lagaa xadaa la dhahay, buuqiyaa la ii dhahay, waa lagaa xadaa, waa soo bixi. Midna shanaad waa, midna lixaad waa. Gurigay ii joogtaa. Mustaqbalkooda ayagaan isdhahaya garabay ku siin doonaan mustaqbalka. Haddaa waayeel noqoto iyagaa ku fakanayaa isdhahay korso. Hadda marka ani waxaa laysi kuma oynaay adigaan hadda.
Hooyo, haddaba ma aragto. Hooyo macaan, maya.
Adigaan Hadda haddaa Aysan ku haay labadeeda gabdhood iyana waa tegeynaa labada yarkaan.
Waa ogahay hooyo, hal mid. Hooyo, hal mid iga dhigayso. Hooyo, hal mid iga Hooyo macaan, hal mid iga dhegeyso, hal mid iga dhegeyso. Horta wixii shalay tagay, wixii shalay taga ma aragto, wax taga waaye, wax taga waaye, sooma naqaayan, ma ogtahay?
Miyii soo noqonaa?
Wixii shalay tagay wax taga waaye, mana soo noqonayo. Bataatana, bataatana ha u shalaynin.
Noqosho ma rabi. Soomaali Maxamedaa u oynoya, ma laga yaabo shaqaynaysiyaan isbitaalaha ku yaal Xamar, Xamar.
Waa hele hooyo, hooyo, shaqo waa heleysaa. Hooyo macaani, dhegeyso, shaqo waa heleysaa, wax kasta waa heleysaa, nolosha Ilaahay kuu qurxiyo, wax kasta waa hele insha Allah. Annagana waa kuu duceynaynaa, gabdhaha adi dhasha camalaa nahay.
Aniga ma hurdi 8 saac waxaan usoo jeeda salaatu
Afaante. Wiilka yaraa leedahane, ooy, wiilka yaraa leedahane waa liigu diray. Horta waalid caasi Ilaahay nagama dhigo. Haddaa adi dhalinne, waxaa laga rabaa inuu hooyadiis wax u qabto. Maanta nin weyn 20 jir waaye hooy, asaa hadda afin haddaa dayacada xitaa ma aragti shalay. Maanta asaa xaq lagu leeyahay, asay waajib ku tahay inuu waalidkiis wax u qabto.
War maba dayacinba, ani Yamanaan ku dhalay asoo 6 Sumaya aabahooda ii koriyey 6 sano asoo jira ayaan ciddooda kusoo degtay. Ciddii ayaydii ay igu dhegtay, ayay fiican waa, khayr Allah siiya. Horta iyada iguma dirin, boqorad waay, waa eeda waay wax igu diray. Wiilkii marka waxay dhahday, habo Fartuune, ninkuma qabo, gabdhaha korso. Mayaan dhahay. Xamaraan imaaday, aabbahay oo iskool badiisi joogo oo ciidan ku jira, Cabdilaahi soo u imaaday 2009-ka. Waxaan dhahay, "Aabbo, Wiilkii waa kana."
Hooyo, meeqa sano jiraa? Meeqa sano jira wiilka?
Haa, ciddi ay Ya 22 jiraa hadda, ciddii ay iga reebteen aan dhahay.
Ay.
Aabbahay wuxuu dhahay, doon. Wallahi waa laabtay, aniga waa iska ogta dhalinyaraa isaa iska yara. Markaan laabtay haddana waxay dhaheen, Fartuun, wiilka dugsiyaa la geeyey, annagaa wiilka korsanayna, cidda lacagay lahayd, Fartuune iska bax. Haddana dhinacyadaa liiga maray, waa ka shilay. Maanta hadda Xamar yaa keena ma garanaa warare. Wallaahi waa kuu dhaaranaya, Ilaahayow cudur dilaa igu rid, kansar soo deg deg maa, Allaha igu rido. Wiilka Puntland ku koray, Xamar anaa keenay. Fiiriyaa, Xasan Maxamed markuu qabsanaya oo Farmaajo uu dhacaya, iga dhageysta, iga qora. Farmaajo markuu uu koraay oo la ridaay, uu Xasan Maxamed koraay, ayaan Xamar imaaday habarare. Xamar markaasaan imaaday. Wii muxuu adeeraan u tegay marka, adeer madaxtooyadan ugu tegay. Adeera waxaan dhahay, shaqo isii. Markaasuu idhahay ra-iisul wasaare markii la dooranayo, adeera wuxuu dhahay, gabdhaha ma gabdha maa ku jaa, ii keen labada gabdhood. Labada gabdhoodaan u geeyey. Wuxuu dhahay, adeerow, gabdhahan waa yaryihiin, 20 sano xataa ma buuxine, kuwaan wax ma qaban karaan. Adeerow, ciidanaan mid kaaga dhigiya. Adeerow wuxuu igu dhahay, Fartuu, adeerow wuxuu igu dhahay day, wuxuu igu dhahay, adeerow, wiil ma dhashi? Markaasaan, adeerow, wiil ma jeerteenaan dhal. Adeerow, wiilkiina ciddoodaa korsatay, haddana wiilka jaamacada oo Elan ku dhigtaan dhahay, kaale iska arag waay, laakiin wiilkii inuu yeelaya in kale ma ogi. Isii lambarkiisa way dhahay. Dhegeys Soomaaliya, lambarkiyaas.
Suldaamada hal mar soo qabo.
Adeer wuu wacay, adeer wuu wacay, dhegeysaa warare, adeer wuu wacay.
Suldaamada.
Maxamedow waa la dhahay, hooyadaa Fartuun soo maaha? Hooyadaa gabdho basaa u jooga, afar gabdhoodaa la dhahay, yaa iyo hal wiil yariis ah. Maxamedow, hooyada imaaw, adeerow, Xamar imaaw la dhahay, anaa gacanta ku qabanaya la dhahay. Wuxuu dhahay, adeeru dhahay, inaad dabla xun noqduu dhahay, aniga uma qalmiyuu dhahay, nin wax bartaan dhahay. Adeer wuxuu dhahay, mayuu dhahay, jaranjaro la koraayo waay ee ii imaaw adeer. Diyaaraduu soo kor wuu imaado Soomaaliya, iskool bluusiya lagu xareeyey, saanti loo xareeyey Soomaaliya. Wallaahi hooyo, digir digiraa la kariya, cashada ma cuni, waa u geeya, Ilaahay la og, jaakatiin dhaxmeed u geey, go u geey. Jabuutiyaa loo qaadaya, ciidamada Jabuuti loo qaado ku jiray, 3 bilow maqnaan doonaa. Dee baastaan u karnaa, waa soo deensanaa, u geey. Hooyo, ani Majeerteen miya ogaadeena uu idhahay, Ilaahayo adduunka idhaaf. Ma fahanta? Asna cunuga hooyadiis ka maqneedahay, iyagaba uqdaday ku koriyeen, uqdadu u haya. Ma fahanta? Ayayda waxaan ka ahayn iyo aabihiis inta kale.
Hooyo, macaan. Hooyo.
Ma fahanta dagaa?
Hooyo, dhegeyso, laba, hooyo, 2 daqiiqo mi dhegeysan kartaa?
Wax yar i dhegeyso, waa kuu dhameynaa. Barre.
Yaa Hooyo.
Waa ku dhegeysanaa, waa kuu dhameynay, dhegeyso.
Hay.
Xamar 3 bilood markuu maqnaa barre, Xamar uu imaaday.
Hay, hay.
Saantuu Xamar u imaaday ka kac, wuxuu ii sheeg oo Jabuuti 3 bil markuu soo dhamaystay, Xamar saan loo keenay ayaa habarre oo xiradaa la geeyey, xiro Madiino ku taal. Wuxuu dhahay, hooyoy, saanaa ila rabtay inaa meelaha taa taagnaa ila rabtay. Waan ooyey, adeerkeeyaan u orday, waa orday adeerkeeyaan aan dhahay, adeero, inta kugu imaada adeer, hotel Alnasra la dhahay Mursadaa le iigu imaada hotel oo adeer igu balamiy. Adeer waxaan dhahay, wiilkeyga ma jeerteen maahan adeer, adeer wiilkeyga ogaadeen waay, anaa dhal curudkeyga waay. Adeer waayahay, iska baxoy dhahay, wiilkaaga maano anaa ku meel kuu geynaa. Waa la soo waday, saraakiisha la xareynaya Turkiga la geynaa lagu daray. Asoo laba xidig loo imaaday. War markuu saan cagaa Xamar u soo dhigay cunuga shib, gurigeyga xataa wuu imaan waay. Shib oo iga dhahay, lacagtii xataa wuu jartay, kirada bas. Waagi hore ilaan sargaalnimuu qaadanayn, kirada bas waxaan dhihi jiray, hooyoy, 150 adi iska cun, 50 la isii hooyo, Turkiyaa joogtaa aan dhihi jira. Hooyo, adaa Turki joogtide, shoobinaa u baahan tahay, waxaa cuntid nimanka dhan hooyo lacagaa nimanka loo soo diraa, wiilasha saraakiish lacagaa loo soo diraa. Hooyo, 150 cun, 50 le hooyo iisoo dir, kirada daa iga dhiibtid waa kuu duceynaa, anaa waxaa cun raadsanaa dhihi jira. Hayo hooyo idhaa, wii fiicnaay. Wiilkii Xamar ma imaade, tababarka musoo dhamays, labada xidig mala sii, maba ila hadlaayabo, albaabkaygu imaan waay. Habarree, maanaa gardara masaasaa iga gardara? Habarree uquwadee, habarree ka naxday.
Ay hooyo macaan, okay hooyo.
Habarree sug, habarree dhegeyso.
Hooyo.
Waxyar.